Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martiya waa Doctor Cabdiwahaab Nakruma, waa fiyadhowraha guud iyo xidhiidhiyaha caafimaadka guud ee xuduudaha, gaar ahaan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waa hagaag, toddobaadkan waxa aanu jecel lahay in uu isaga oo kaalin weyn ka qaata dhinaca wacyigelinta fiyadhowrka ayaa toddobaadka waxaanu jecel lahay in uu bal wacyigelin uu naga siiyo xanuunkan, gaar ahaan aanu ka horrayno faa'iidada afxidhka. Bal hadda nooga warran, Cabdi Nakruma.
Fadlan, waxaan jecelahay inaan ka hadalno faa'iidada ay leedahay afxidhka. Afxidhku waxa weyn waa tallaabada koowaad ee loo qaado ee ka hortegista xanuunka COVID-19-ka. Waxa weeye qayb ka mid ah ka hortegista loo samaynayo. Marka waxa weeyaan qofku markuu kala fogaadaan faa'iido badan ayaa u imanaysaa. Waxa weeyaan qofkii matalan dhibcaha ka soo baxaya afkiisa oo kale in ayna qofkan gaadhin ayaa ugu muhiimsan. Dadkuna inay fahmaan horta sababaha xanuunkan iyo waxa weeye kow waa dhibcaha ka soo baxaya afka. Taa si loo joojiyo ayaa la doonayaa inuu xidho afxidhka. Marka labadii qofba kii kale iyo ka kaleba ma gaadhayo oo wuu ka dhibcaha ku dhacaya ee jermiska ama indhaha ka geli karaa ama afka ka geli karaa ama sanka ka geli karaa ayaa looga jeedaa in la yareeyo. Taas waa taa weeye.
Waa hagaag, iminka maanta magaaladii waad aragtay, dadweynaha badankiisu waa ay fahmeen oo waxaad arkaysaa iminka waddooyinka iyo meelaha la isugu yimaado dhammaan in afxidhkii uu dadkii si fiican u wacyigalay. Bal maxaad u sheegi lahayd goobaha shaqada iyo meelaha kale la isugu yimaado iyadana inakoo afxidhka ka bilaabayna?
Meelaha aan ku xijisiinayna waxa weeye tallaabada koowaad dadkii way soo fahmayaan. Aad baanan bulshadayda ugu mahad celinayaa sida ay u qaateen dareenka ka soo baxaya ee caafimaad ahaan fayadhowr ahaan aanu siinayno. Aad baan ugu mahad celinaynaa ee wasaarad ahaan. Runtii waxa weeye dadkeennu waxa weeyaan waxu sheeg bay doonayaan, way qaataan marka si toosa loogu sheego. Haddaba si taasoo kale waxaan jecel lahay basaska faraha badan leh, hadday yihiin kuwa u baxaya galbeed, hadday tahay bari, hadday tahay basaskan yaryar ee dee kala wada nooca ah dhinac walba waddanka u gooshaya, inay khasab tahay iyana in maaska shirkadahaasi ku ilaaliyaan inay dadku xidhaan. Kaas waa qodob aad u muhiim ah weeye. Ee xagga iskuullada kala fogaanshaha in la sameeyo waa iyana waa waajib weeye. Dadweynaha iyaga waxaanu jecelahay.
Qodob qodob baan doonaya inaynu usoo qaadano basaska qudheeda magaalada dadka soo fuulaya in lagu wacyigeliyo inay qudhoodu ay qaataan sidii beryihii horeba ay u samayn jirteen.
Walaal, taa weeye ta la doonayaa. Basasku waa inay qaataan ayaa la doonayaa. Taasi waa qodobada koowaad weeye. Baska dad fara badan baa wada raacaya, hoostay iskaga wada jiraan, hoos iskaga jirkaasaa keenaya dhibaatada oo dhan. Markaa qofkii hadlay ama ku qufacay qofkii kale ayuu si toosa u gaadhsiin karaa.
Waa hagaag, qodobka labaad haddaynu soo qaadano, faraxalka. Bal faa'iidada qudhayso faraxalka in goobaha matalan shaqadoo kale la dhigo, goobaha iskuullada la dhigo, goobaha kale ee matalan la dhigo, gaar ahaan dadweynuhu markay guryahooda soo galaan, carruurta oo kale faraxalka la baro oo intaanay gurigii soo gelin, si matalan howlahaasi ay u yaraadaan oo maanta way yaraadeen oo wax badan baa wacyigelintu ay samaysay.
Walaal, waxa weeye goobaha faraxalka in la sameeyo waa waajib weeye. Waxa weeye faraxalku nadaafadda ayuu kor u qaadayaa. Waxa weeyaan fayadhowrka oo qaybta faraxalka ah wax fara badan bay ka taraysaa inay hakiso ama tirtirto ama ay ishortaagto fiditaanka xanuunada guud ahaantooda, gaar ahaan COVID-19-ka. Macnaha looga jeedaa waxa weyn qofkani meelu soo taabtay ma garan kartid. Matalan meelaha aad soo taabanaysid, markaad meel taabatid si aad u faraxalatid ayaa lagaa doonayaa. Faraxalkaasoo laba nooca kan matalan waxyaalaha qaarkood ee ay ku jiraan ee faraxalka caadiga ah Kan ah saabuunta oo kale iyo biyaha, labadaaba waa la isticmaali karaa. Markaa faa'iido weyn bay tahay dadweynaha, hadday goobaha caafimaadka tahay, hadday tahay goobaha dadweynaha, intaba waxa looga baahan yahay guryaha, meel kastaba dee IBC programka ayaa looga baahan yahay, kaa oo ay wasaaradduna aada ugu dadaalayso. Horena fayadhowrku uu faafinayey. Faraxalka oo la faraxashaa guud ahaan wax fara badan buu ka tarayaa hakinta cudurrada faafa guud ahaan, gaar ahaana COVID-19-ka. Faraxalo markaa qof walowba goob kastood joogtid, mid shaqo, mid cusbitaal, mid socod, intaba.
Waa hagaag. Haddaynu kusii soconno qodobada matala muhiimka, kala fogaanta, waxaad moodaa qodobadaasi inuu ka mid yahay qodobada qura ee weli dadku aanay aada u fahmin iyaku kala fogaantii, oo ad arkayso mafarsyadii in weli la wada fadhiisanayo meelo badan oo kale, dadku maqaaxiyihii in xataa aanay kala fogaanayn. Bal hadda qodobkaasi ku leeda muhiimadda uu leeyahay kala fogaanshuhu.
Aad bay un jecelahay inay dadku kala fogaadaan, ka durkaan, 2 mitir ay isu jirsadaan. Waxaa looga jeedaa waxa weeye faa'iidada uu leedahay afxidhka iyo ka fogaanshuhu waxa weeye qofka matalan cantaftiisii oo kale kuma soo gaari karta markaa si nabadgelyo ah ayay tahay. Waana waxyaalaha cudurka lagu hakin karo ama lagu joojin karo. Waxa weeye dadweynow, dhagaha inaynu furo, fariimaha la qaato, ismaqalka ereyga la yidhaahna walaal aynu samayno. Shinni baa ka maarmi weyday. Maanta waxaad arkaysaan meel walba waa la dadaalayaa. Frontlineka cidda ku jirta waa wasaaradda caafimaadka. Iminka ayuu tallaalka yimid. Tallaalkaasi waxaan jecelahay waxa weyn ciddii looga qoray way heli doontaa, laakiin in aynu ku dadaallo, hadday suuq tahay iyo hadday meel kale tahayba, walaalayaalow, in la kala fogaado, afxidhka la sameeyo, faraxalkana la sameeyo, aynu istaageersanno, dacaydahana wala laga daayo ayaanu jecelahay.
Waa hagaag. Haddii aynu eegno qudheeda fiyodhowrkii guud, haddaynu ka hadalno ee matalan dhinacii deegaanka, dadweynuhu inay ka qayb qaadan lahaayeen oo matalan roobabay nagu soo dhow, hadduu Alla yidhaaho, caafimaadka guud. Waxaa kaloo jira ventilationka oo gurigii in loo furo oo nadaafadiisii guud la eego.
Qodobkaa waa tii aan maalintii lood ku soo daray. Waxa weeyaan meel kastaba daaqadaha iyo albaabada waa in loo furo oo guryaha qoraxdu soo gasho. Qayb ka mida ayay tahay dharka in la wadho oo bannaanka cadceedda lagu soo wadhaa. Qayb ka mida ayay ahayd fayadhowrka. Iminka ventilationka iyo meelaha huurka aba waxaan ka dhalanayaan dadku isdhex gelayaan. Intii la kari karaba aynu kala fogeyno, dadkuna dadaalo ventilationka iyo dhulkaas oo loo furo albaabada iyo daaqadaha, albaabada iyo daaqadaha in loo furo, cadceedda ha soo gasho, wadh dharka sidii dhaqanku ahaan jiray. Caafimaadkaagii ku jirtaa. Waxaa laga yaaba bukhuurkaa guriga ku jira ka baxaya ayaa looga dan leeyahay. Waxaan keenayaana waa bukhuurkan. Bukhuurka marka la soo bukhuuriyo, dadkii o dhan hoosta iskaga wada jiraan.
Cadceedda qudheedu miyaana jeermiska dileen iyo hawada oo matalan isbedesha?
Dee waxa waa hawada markaad furtid gurigii, haddaad albaabada dhan soo xidhid ma noqonayso. Dee albaabka daaqadaha u furo, albaabka u furo, cadceeddu ha soo gasho. Taa ayaa looga jeedaa.
Waa hagaag. Guud ahaan haddaynu eegno, maxaad bal kusoo gabagabay lahayd si dadweynuhu aad bay u fahmeen maanta oo qodobada aad sheegayso qodob qodob ayay u fahmeen, gaar ahaan afxidhkii waa la fahmay, faraxalkii iyaga goobihii waa la dhigi doonaa. Ugu dambeyn bal maxaad ka wacyigeli lahaan aada u samayn lahayd?
Habdhaqanka habboon in la sameeyo. Faraxalka markaanu kuu sheegayno laguma laha markaad wax cuntid kadib. Eeg, marka horead saabuunta isticmaalaysaa, markaad wax cuntay ha samaynin, markaad meel taabatay, marka mar kastaba waxaa la doonayaa in aad ku faraxalatid habka habboon ee faraxalka ee qawaaniinta uu leeyahay inaad raacdid. Taa la doonayaa waa taa weeye walaalo. Gacmaha waa la isku ruugayaa, si fiican baa la isku samaynayaa. Marka waxaasoo dhan baa laga doonayaa.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Doctor Cabdiwahaab Nakruba oo ah fiyodhowraha guud iyo xidhiiriyaha caafimaadka ee xuduudaha, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, kaalin weynna ka qaata had iyo jeer bal sidii dadweynuhu looga wacyigelin lahaa, iyadoo xilligana ay tahay xilligii wacyigelinta dhabta ah aynu samayn lahayn, ayaa qodobo muhiima oo dhammaan dadweynuhu faa'iido inoo leh xilligan, sida in matalan faa'iidooyinkaasi afxidhkii iyo intaasoo dhan. Tan iyo intaanu ku kulmi doonno, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.